Maalmaha waxaan ku arkayay miidiya boqorkii Boosaasuu ka dhoofayaa oo wuu cararay oo waaran baa loo jaray. Beelaha Habar Jeclo waxaan leeyahay, wiigga kan go'aankii Habar Jeclo si loo adkeeyo u fulo. Dhammaanteen haddaynu nahay madaxdii halka kan Ceelafweyn go'aanka ku gaadhay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee beelaha Habar Jeclo, inaynu dhexda u xidhanno, inaynu bilowno kaambeynkii ugu cuslaa oo lagu taageerayey go'aammada aynu soo saaray inay meel maraan. Ciddii lacag la ordaysaana magaca Habar Jeclo beecna maaha, mana iibsano. Waxaan jeclahay inaan laba arrimood bogaadiyo. Waxaan bogaadinayaa shirkii beelaha Habar Jeclo ay ku qaateen, hadday tahay salaadiin, cuqaal, jiif caaqilo iyo guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, ganacsato, aqoon-yahan, xildhibaano, xildhibaanada uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo dhammaan xildhibaanadii beelaha Habar Jeclo oo halkan iyaguna shirka ka qayb galay. Shirkii midaysnaa ee beesha ku midaysnayd ee la qabtay ayaannu marka hore, maadaamaanu nahay beeshii gurigeeda lagu qabtay, shirkaasaannu bogaadinaynaa, u hambalyaynaynaa, u mahadnaqaynaa wakhtigii ay geliyeen iyo taraagga ay u soo galeen shirkaa dadkii ummaddii. Caawa waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale guddidii nabadaynta ee Ceelafweyn muddada dheer u fadhiday oo guddoomiyaha ka ahaa Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Suldaan Caddo Gude iyo xidhayaashii labada qaybood ee labada beelood ee walaalaha ah oo maanta sidaas afgarad ah hawlihii ay hayeen iyo isi soo dhowayn iyo islaabxaadhasho iyo iscafi ah lagu dhammeeyey, go'aamana ku soo baxeen, labadii beeloodna ay go'aankii qaateen. Somaliland waxaan leeyahay warkaa farxadda leh annana waa isugu hambalyaynaynaa, Somalilandna waanu ugu hambalyaynaynaa nabadda Ceelafweyn oo meel fiican maanta ku soo hoyatay. Hadal kale odhan maayo. Maalmahan maan hadlin, miidiyana kama hadlin. Beelaha Habar Jeclo waxaan leeyahay, wiigga kan go'aankii Habar Jeclo si loo adkeeyo u fulo. Dhammaanteen haddaynu nahay madaxdii halka kan Ceelafweyn go'aanka ku gaadhay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee beelaha Habar Jeclo, inaynu dhexda u xidhanno, inaynu bilowno kaambeynkii ugu cuslaa oo lagu taageerayey go'aammada aynu soo saaray inay meel maraan. Ciddii lacag la ordaysaana magaca Habar Jeclo beecna maaha, mana iibsano. Waxaana kulan talin lahaa lacagtooda inaanay iska khasaarayn ee ay dana kale ku qabsadaan, ay doonayaan inay go'aanka Habar Jecle ku leexleexiyaan. Waxaan leeyahay go'aankaasi wuu meel maray. Habar Jeclena waxaa lagu yaqaanay gobonnimo iyo midnimo iyo go'aankeeda ay fuliso iyo ummadda ciddii ay u ballan qaaddo waxay u ballan qaaday aanay ku beenoobin. Waxaana leeyahay ballanqaadkaasi wuu fulayaa, sharaf bayna noo tahay. Taasi waa taa. Maalmaha waxaan ku arkayay miidiya boqorkii Boosaasuu ka dhoofayaa oo wuu cararay oo waaran baa loo jaray. Sayidkaa malaaberi qolo sidhi sayidkii baa dhintay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waatay ku dhaantaynayeen dhimay wadaadkiiye dhulka waan ka soo foori jiray dhowr anoo maqane buu yidhi. Marka war meel lamaan qaban, waanna joogaa. Kaambeynkii layga bartay iyo dhawaaqii siyaasaddii laygu bartay iyo taageerada go'aanka ah beeshu qaadato inaan dhexda u xidho, wiigganaannu bilaabaynaa. Cid welibana ha u diyaargarowdo. Cabsigiina ma jirto, belena ma jirto. Kaambeyn nabada oo salmiya oo haddii allaba leeyahay aanu dhexda u xidhanayno oo aanu tuulo kasta istaagayno oo aanu dadkayaga ka shaqaynayno oo aanu go'aankaa ku fulinayno. 14 cashaa hadhay. 14-ka casha Somaliland guul baanu rajaynayaa, isbeddel baanu rajaynayaa.